Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo naga dhegaysanaysaan, waxaa noo suurta gashay inaan khadka taleefanka ee waddanka Netherland kula xiriirno wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha ee dowladdii kumeel gaarkeed ee xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan, Injineer Axmed Maxamuud Xandulle, islamarkaana mar noqday maarayihii wakaaladda biyaha ee Soomaaliya. Injineerku waa aqoon-yahan Soomaalida kasoo horjeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, haatan ah siyaasi caan ah oo ku sugan waddanka Netherland. Waxa uu haatan ula soo xiriiray inuu ka warbixiyo xaaladda guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan shirka ka dhacay Balacad iyo weliba wadahadalka maamulka Khaatumo ula gelayo Somaliland. Waxaana uu sheegay aqoon-yahan Injineer Axmed Maxamuud Xandulle inaan ahayn wadahadalladaasi kuwaan xilligan loo baahnayn. Waxaan aan weydiiyey sababta isagoo kasoo horjeeda shirkaasi, waxaana ugu jawaabay.
Walow intaas waxaan ka horraysiin lahaa, waa ku salaamayaa adiga iyo warbaahiyaha aad u shaqayso iyo cidda iskaleba waa salaamayaa, waana idinku ammaanaya sida hufan aad warka ugu gudbisaan dadka. Waxaa ii xigta laba arrimood oo dhib badan oo ka taagan Soomaaliya, waa col iyo abaar, waa labadii Ilaahay laga magangeli jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu roob dhaqsaa ugu deeqo oo aan daad wax qaada iyo dabayle wax dumiya midna lahayn. Xabadda iyo amar ku-taaglaynta iyo maxay hayto siyaasadaha guracad ee Soomaaliya ka socdana Ilaahay dadka miyirka kusoo celiyo. Su-aashan aad weydiisay aderow, deegaamadaas Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa 91-dii waxaa soo shaacbaxay oo horena waa u jireen, markaa si fiican loo ogaaday dhibaato aada u tiro badan inay ku hayaan rag u dhashay deegaanka oo dhaxal siiyey in dhulkii reerkaas magaciisa aynu deegaamadaas aynu sheegayno degi jiray dhulkoodii gacan uu galay reero kale. Horseedda ay u ahaayeen rag dhulbahantiis oo xaalku yahay gudiyahay ma aad goyseen haddaan barkay kugu jirin. Tiibaa weli socota, waxay soo socotaba waxay maraysaa dhulkii inta la gacan geliyey 90% ugu yaraan iyo weliba siyaado. Degaan la yidhaahdo Cayn oo ugu dambeeyey in muddooyinkii ugu dambeeyey geed gaaban iyo geed dheerba loo fuushan yahay sidii loo gacan gelin lahaa.
Yaa gacan gelinaya?
Waxaa gacan gelinaya ragga aan kuu sheegayey ee ilaa berigaa u guntanaa laga bilaabo 91-dii shirkii Burco lagu qabtay oo aan Dhulbahante ciddii tagtay mas-uul ka ahayn oo aanu u dirsan, qoladii baa weli wadda hawshii.
Waa qoladee, engineer Xandulle?
Waxaa kamid a rag ninkan odayga idinla jooga hadda, maxay tahay, guraa galab carraabaya.
De ninka odayga waa kuma? Magacaw ma madaxweynaha?
Waxaa weeye Cali Khaliif iyo inta la shaqaysa weliba ay deegaan kasoo wada jeedaan. Ma aha dad oo dhani, inta iska raacdadoo de meel loo socdaba aan garanaynin, dhaaf iyaga.
Engineer, haddii madaxweynaha Khaatimo iyo maamulka Somaliland waan la hadlanaa oo deegaankan Khaatimo, deegaanada Sool, Sanaag, Cayn Somaliland baan qaabka uga bixi baan uga hadlanaa, maxaa ku jaban? Adigu maxaa ku diidantihin sida maxaa ku diidan?
Adeerow, horta anigu waa kowga deegaanka wax madaxweyne la yidhahdo ka jira anigu ma aqoonsanin, inuu jirana ma ogi, aan cid ogina ma jirto oo waxaa jira weeyaan. Waa maaweelo cid isku maaweelinayso kow. Nabad mar walba inaanu ka hadalno waaba tii ay shalay nagu ceebeynayeen iyagu, iyagaaba nagu ceebeynayay markii maalinta cooda lagu shiray oo deegaanka dadka u madaxdii isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradku ay reeraha ay deriska yihiin oo weligood deris ahaan doonaan inta la nool yahay, Ilaah baa halkaa wada dejiyey, ay nabadda ugu baaqeen ee gogasha nabadeed isugu tageen. Raggii eedeynayay ninkaa odaygaa ugu horreeyey ee caayayay isimada aflagaadaynayay. Marka in la wada hadla waxba kama diidani, laakiin yaa markee la wada hadlaya? Marka aynu nahay marka Burco shirkoolkii 91-dii laga fidiyey Burco, gogashii la fidiyey oo dhulkii gacanta lagu dhigay, haddee maanta waxa Burco la igu yeera waaba gardaro. Wadahadal waxaa Dhulbahanta uu furan yahay reeraha Allah isbaday, weliba intay ooda wadaagaan qolyo aanan shaqa isku lahayn baaba dadka horboodaya oo aanay degaan ceel iyo caws midna isugu imanin. Wuxuu wadahadal imanaya dhulka Dhulbahante marka ay ka baxaan ciidamadooda, kala baxaan, culayska ka qaadaan, dilka ka daayaan, dhaca ka daayaan, kufsiga ka daayaan, boobka ka daayaan, markaasaa nabad laga wada hadli karaa. Intaasu socoto nabadaan ka hadlaya maxay tahay? In gurigayga igu haysta nabadda iga rabaa maxay tahay?
Okay, engineer Xandulle, hadda dhinaca kale su-aalka weydiiso. Dhowaan deegaanka Higlada shir baa ka dhacay, isimadu ay ku baaqeen gogashiisa la dhigi doono Buuhoodle. Sidoo horta shirka ismada ku baaqeen isaga?
Adeerow, horta de waxaa weeye Dhulka ismaa weligoodba madax u ahaa, garaad ama malaaq ama suldaan ama boqor ama islo, waxaa doonta ku sheeg, waa magac beela la baxeen oo dadka madaxda ay ula baxeen. Weligoodba uu ahaa madax u ahaa, uma ahaan doona. Dadku waa beelo, beelaha dadkaasaa u tala, cuqaal iyo odayaasha noocaasaa u taliya. Waad ogtahay dhibaatadii ka dhacday Dhulbahante, laba reer oo kamid a dhibtii dhex martay oo muddo gaaban 70 nin baa ku kala dhintay, iyada oo maxay ahayto deegaankii ay lahaayeen la haysto oo inay taa ku dhintaan ay ahayd, oo weliba aan la xaqiijinayo kuwii baaqa ku diri jiray soo dira lacag aan xoreyna dhulka lacagtii la diray, hubkii lagu iibiyey iyo gaadiidkii lagu iibiyey beel beelaha kamidi ay isticmaashay. 70 nin baa waxay ku dhinteen ayaamo yar oo tirsan gudahood. Gura ku dhaweyda haddii halkii loo jeedin lahaa meeshii loogu lacagta lagu aruursaday, waa laga yaaba in wax iska bedeli lahay maanta deegaanka Dhulbahanta ku sugan yahay. Odama shirka waa ayidaynaa, waa taageeraynaa, waa odayaashii deegaanka, waa odayaashii dadka, kor iyo hoosba cod dheer baan ugu sheegayna inaanu taageerayno, cid diidi kartaana ma jirto. Qolyaha le isbaba taliyaan oo garaadba taliyo, maanta waxaa ficlaan lahay inay ka war hayaan degaabadii waaweynaaye forsa Xamar kale ka soo qaad, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, kulli waa laga yaacay, waa huteeladii, waa eber, waa haawanaya. Nin walba wuxuu maanta hoos fadhiya degaankii garaadkiisu joogay, caaqligiisu joogay oo baryayaa leeyahay isii maxay ahayd xildhibaan iga dhig, xildhibaan iga dhig. Innagana waxaynu muddo ka dhiganay waxyaalahaan adduunka horey uga dhicin.
Okay, engineer, haddaan taa ka gudubno, waxaa jirta in madaxda Khaatimo, gaar ahaan Cali Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenka Khaatimo, ay ku wada isku maandhaafsan yihiin wadahadalka Somaliland qaabka loola hadli lahaa. Adiga ra'yi ahaan muxuu yahay, engineer?
Aniga ra'yiga waxa weeye, Somaliland hadal wuxuu noo furan yahay maalinta aanu sibannahay ee ay ka baxaan dhulkayga oo xoogga ay u haystaan kala baxaan dhulka, markaasa hadal noo furan yahay. Inta ka horeysa hadal noo furani ma uu jiro.
Marka muxuu noqon karaa baad leedahay wadahadalan haatan u bilaabmay Somaliland iyo Khaatimo, muxuu salka ku hayaaba is leedahay, engineer?
Wuxuu noqonayaa, Cali, taariikh baynu dadku leeyahay. Reerkaa isaga oo gobollada aad sheegtay degan ee u dhashay, magaca taariikhda u galay Dhulbahanta waxaa weeye gumaysi baanu la dagaalanay, Ingiriis baanu diiday, dadkii ugu horreeyey ee gobonimo isu taagaanu ahayn, Soomaali midaynteedaanu u dhibanaynay. Maantaan Soomaali kala goynayaa cidda wadata shirba dama dhex mari karo.
Okay, maxaad dadka leedahay dadkan mustaqbalkooda wuu ku dambeyn doonaa oo deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn mustaqbalkooda ama ayahooda, ama siyaasad ha noqoto ama horumar ha noqote, maxaad leedahay buu ku dambeyn doonaa, ama is leedahay xal baa lagu gaari karaa, engineer?
Dadku shirkaa ismadu ku baaqeen baa arrimahaas lagaga hadli doonaa insha Allah, waxa ay dantooda moodaana kaga tashan doonaa.
Adigu maamulka Khaatimo taageersan tahay mise dadka waxaad see maxaad fikriga aad haddaad ugu biiri weyda aad hayso, maxaad ugu, engineer, arrintaas su-aasha haddii aan ku weydiiyo, maxaad leedahay ka aaminsan tahay?
Adeer, magaca aad sheegtay anigu horta afkaygu maba karo o waana nasiib daro reerkii Dhulbahanta la odhan jiray oo magacii ninkii dhalay ula baxay Siciid Harti uu ula baxay in magacaa la garanay oo weliba waa magac dhidig, haddaad sii dhadhansato waa magac dhidig magacaa loo bixiyo. Anigu afkaygu ma karo magacaa. Anigu waxaan odhan lahaa dhib in ku filan waad geysateen. 2008-dii markii la galay doorashadii deegaanka Puntland, laba nin oo midna nin watay midna isagu xil doonayey, markii ay waayeen hadda waa la tartamayey, ka ninka watay reerkiisii baa ku diiday, kii xilka doonayena codkii baa lagaga helay. Inta la xanaaqay yaa koox daba jooga oo qurba jooga oo weliba isima ah waxay tageen Nairobi, waxa la yidhaha SSC bay kaga dhawaaqeen. Dabka iyo kala daadinta iyo dhibta Dhulbahanta maalintaasay bilaabatay. Ilaa maalintaana fekerkii lala wareegayey ee maanta meesha uu ku biyoshubta la og yahay waa kasoo horjeeda, welina waa kasoo horjeeda.